Xafiiska guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan inay gebi ahaanba diideen codsi uga yimi guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbi xaakimka talada dalka iyo Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Eega Jaamac Shabeel, kaasoo daaranaa in dib loo dhigo shirkii golaha dhexe ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ku mudeystay 23-ka bisha labaad 2019-ka, kaasoo ka qorshaysa inuu ka dhaco gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Waxaanay guddidu soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in Jaamac Shabeel ku socotana warqadani, sidoo kalena uu yahay guddoonka xisbiga Kulmiye, ujeedada qaraarkuna yahay qaraar guddidu soo saartay. Waxaana u dhignayd sida tan: Waxa uu guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland soo gaadhay codsi ka yimi Jaamac Ismaaciil Eega Jaamac Shabeel, codsigaas oo uu ku andacoonayay in loo hakiyo shirka golaha dhexe ee xisbi xaakimka talada dalka ayaa Kulmiye ee loo mudeeyey inuu qabsoomo 23-ka bisha labaad 2019-ka, isagoo sheegay inay khilaaf jiro baryahan u dhexeeya hay-adaha xisbiga. Haddaba guddidu waxay caddeynayeen inaanay jirin wax khilaaf oo u dhexeeya hay-adaha xisbiga Kulmiye oo guddidaasi soo gaadhay. Sidaasi awgeed waxay sheegeen guddidu qaraar ay kasoo saareen arrintaasi inay diideen codsigii uu soo gudbiyey Jaamac Ismaaciil Eega Jaamac Shabeel, guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbi xaakimka talada dalka iyo Kulmiye ee dhowaan laga caydhiyey xilkaasi. Waxaana ku saxeexnaa xogayaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland iyo sidoo kale afar xubnood oo ka tirsan guddidaasi. Waayaal Ismaaciil, Som News TV, Hargeysa.